Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Saiitiin ma ii wacan tihiin? Xaaladihiina, caafimaadihiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha noogu dhameeyo, aamiin yaa rabbi. Anaga dhan hanaga reebin. Haddaa la kulantay fiidiyeyga, subscribe-ka iyo saar. Haddaa ila joogi jirta, qeybta like-ta. Jazaakallah kheyr. Soona dhadhowaada gabdhaha cusub oo haddaan kugu soo biirnay, waa kugu cusubnahay, haddaan ku aragna idhahayaan, aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan nagu soo biirteen. Mininka mininkiina waaye hasmarteenina, gacmo furnii saafi. Kusoo dhawaada walaalahayga cusub. Gabdhaha hore ila joogayna, maay dhiiga lafaha, kusoo dhawaada, meel niiga jecel yahay. Like-na noo saara insha Allah. Jazaakallah kheyr. Halaas mahad celinta markaan kasoo taga, saa ujeedeen subaxdeen quruxda badan saasay noogu bilaabane. Waa full routine, mafahanteen? Maalinteen oo dhan maanta say ahayd, alxamdulilah. Saa ujeediinba canjeelaan qasay. Intaan maraqa aragteen aan ka karinaya bes ayay ii qasan tahay, waana waxyaalo badan aan isku soo dardaray. Haddaan nii dulmaro, waa laba xabo ukun ah iyo 2 koob oo iishee burka madow ah qamadiga ka samaysan, iyo waa soor burka cad oo isagana 2 koob ah, iyo iisheeg adiga shurbada caadiga oo la karsado iyadana 1 koob ah, iyo yoogad oo iisheeg adiga 2 koob ah camal, adi 2 koob qiyaastii, ama qaadada aan wax ku dubayo labadeeda muggeeda labadeeda ah, iyo sokor iyo saliid zeytuun, saliid alaala saliida haysata ku darso. Intaasaa marka isku soo qasay, biyo qandacaan ku daray, leebitaan ku daray ama faxiso, si fiicana u garaacay. Marka waxaan ku badiyey burka madow, ma fahanteen? Burka madow aada u fiican yahay, iyo soorta iyo iisheeg adiga shurbada oo laga sameeyo boorishtanka wada oo caadiga ah, iyadana hal koobaan ku daray. Marka canjeerada baroomka aa ujeedin, burka madow aa ku badiyey, burka cad aan ka yareeyey. Caafimaadkana uma roono burka cad, burka madow mar walba wanaagsan, waa baratee maahano. Alxamdulilah. Iisoo dhadhawaada, gacan furunii saafi. Boobsiisa xoogaa ku furay, waa mina subax, waa lasla joogaa dhammaanteena, alxamdulilah. Waxay ka shadan tahay canjeelo iyo maraq. Hadda waa subax. Kadib markaan quraacda soo dhameeyey, adeegaa la ii keenay. Fiidiyahan sabti waaye, maalinta axad uu niisoo gaaraya. Bariiska waxaan cunaa anaga xamuudi midkay dhahayaan oo lagu gado Turkiga, dukaamada Turkiga badanaa gada. Bariiskan aada u macaanyahay, furfur waaye. 10 kiilaan soo gataa, waxaan ku dhahay bilaan haystaa. Kadib digirtaan aan isticmaalnaa, madmadowdan aa ujeedin, gaas malahan. Kanna waa burgol, bariiska qamadiga waaye, qamadiyaan ka sameeya, bariiska qamadi waaye. Micnaha waa bariiska oo adiga aa ka maarantay oo sida bariiska u karinaysaa, ma fahanteen? Ani bariis joogto ma kariye, isbuucii way ii xisaabsan tahay. 2 maalin waxaan ku tuuraa bariiska qamadiga, waa kaasa hadduu iga sii dhammaan rabaa, haddana horea la iigu soo gaday. 2 beri markaan kaas ku tuuro, hal beri bariiska caadigaan dhexgeliyaa, saddex ma iga haysin, hal beri baastaan dhexgeliyaa, afar, hal berina muufo ah u dubaa oo qamadi aan ka sameynayo. Labada cishana wixii kale oo naga hor imaado oo sabti axada iska cunaa, ma fahanteen? Marka saas waaye insha Allah. Baleen markaad samaysatid oo waxaan ku dhahaya qorshahaada aad meel dhigatid, qorshahaada wuu kuu hagaagaya, wuuna kuu qurux badnaanaya. Laakiin iska soco raashin oo guriga yaalana, ani raashin kale ma kariyo gabdhow, ay dhii fiican aan siina. Matalan hadda canjeelaan dubi sooma, canjeelada hadday harto qadama karinay, haddii canjeelada harin waxaan ku dhahaya qadaa karina, haddii oo ii sheeg adiga qadadii hartana casho ma kari. Waayo cuntada haddii cuntadii hartay oo fridge-ka aa gelisid mastalaajada mid cusub haddana aa karisid, beri waxaa laga yaabaa inay iisheeg adiga la cunin. Laakiin haddaa ilmahaada bartid, haddii canjeelada badan tahay oo canjeelo badan aa sameysid, for example waa lagu quraacday, canjeelaaba hartay, maraqaaba haray, ansalaato la u sameynay, cabitaan la u sameynay, mooskooda dhac waa u qurxine, dhag waa la fariisanaa, gabaa lasku siinaa, casho fula markaas sameynay, ma fahantay? Oo cashada la xiiseynaya waa lagu cunaa. Laakiin canjeeraha harta meelaa ku shubtay, qadaa harta meelaa ku shubtay, cashaa sameysay, maxaa dhacay? Israaf waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah cuntadan ayaa lagu ciyaarin, dembi waaye. Marka waxaa sameyseen quraacdaa sameyseen, qadaha ha karinin, qadadaada waxaa waaye quraacdiya kuu harta waa ka dhiganay, ma fahanteen? Kadib Salmiire waxay tiri, hoo jikada anaa kaa habeenaayo maadaama maanta guriga joogno hayaan dhahay. Jikadii ayadaa habeysay, maasha Allah. Kadib qadadiyaa la gaaray maadaama canjeelada nagu filneed, alxamdulilah. Kadib waxaan sameynayaa Baasta makaroni isku karis ayaan karaali naqda Maxamed Yariisoo ii imaaday, maama asoole, anigana meeshaan cod ku saaraya. Kadib baasta makaroni isku karisaa rabnaa igu dhaheen. Okay, hilib ariyaa lasoo baxay, bardhi, karooti iyo basashi, wixii dhan waa isku shiilay. Hadda marka waxaan kor ooga shubayaa yaanyadii aan soo shiiday ayaan kor geb ooga siinayaa. Maasha Allah, waa isku shiilmata, waa ujeediin. Kadib yaanyadii aan kusoo daray, wixii caraf caraf ahaayaan kusoo darayaa. Markay isku shiilmata ee karkarta, baastada noocaasaan rabaa inaan kariyo. Waa kaasaa, dhiindhiinkaasay noqotay, maasha Allah. Marka waa isdhexgelinayaa hal mar inaan walaaqo, kadibna baas makaroonidii gab kusoo siinaya, maadaama caraf caraftii wixii dhan aan ku shubay, cabaarna ay saarneed, ay hadda isku bislaatay, waxeeda dhan u dheelatiran yihiin. Kadib baastadii nuskiilka ahaa aan kusoo shubaa. Nuskiilka alxamdulilah naga badan, ma fahanteen? Nuskiil ka badan ma karin kari, maxaa yeelay way haraysaa hadda. Laakiin nuskiilka waxaa laga yaabaa inay naga harto, ilaan baastada makaroonigada markaa isku karis aa ku karis, ayadana maasha Allah way badanaysaa, ma fahanteen? Waxyar biyaha kor ooga darayaa, biyaha kulul. Waxaa ujeedaaba inay xoogaa biyaha ay ku yaryihiin. Hal kooboo biyo kulula kor ooga darayaa, khalaas, waa daboolayaa markaa, ma fahanteen? Kadib waa isku soo laabanay, waa kaasaa, maasha Allah. Baasta makaroonidan waxaa wanaagsan wax yaroo oo dhacaana markaa u reebtid, qurux waay, maasha Allah, dhindhinay naqana. Ma la qalajiyo baasta makaroonida, xoogaa waxaa loo reebaa wax yaroo dhacaan ah. Ayadoo dhacaankii ku jirtaa lala damiyaa. Haddaa la damisid, waxaan ku dhahay kaale iska arag waa. Dan casaraa soo tukaday, gabdhow. Hadda maxaa u maleysiin? Waa 11 sac ama 5ta galabnimo waay. Waxaa moodaaba inuu gobolkaba dhaco. Waxaan ku dhahay cisho la joogaba. Yaa ilmaha habada in lasoo sii way fiican tahay. Aniga ilmahayga yareerka wiig dhanay guriga ii joogeen, ma fahanteen? Waa soo waday, midna hoosaan geliyay, midna koraan soo saaray. Yaa faaginkii culusaayaan riixuyaa, gabdhaha oo faaginada qabaa dareemi kara, ma fahanteen? Faaginkan oo mitaanaha wax ka culus ma lahan. Ani wiilkayga 2 sano ma gaarin, ma fahanteen? Beebigay kalena 2 bilood iyo jajab uu jiraa. Saas la ajrigeed marka waxaan doorbidayba in hal gaari oo caadiga ah inaan ku xiri lahaa kursi yar in mitaanka aan gato, waayo Maxamed weli wuu yaryahay, isma celin kara maahano. Haddaan kursi yar aan ku fariisana, waan ku daba xiraa aan dhaho, waxaan ka cabsadayba inuu iga dhaco wiilkayga. Ilaan waqtigii isxakameyn lahaa, 3 jir hadduu ahaan lahaa wuu isxakameyn lahaa, laakiin hadda 1 sano iyo wuxuu jiraa 8 bilood. Kursigiisa gadaala dhab ku siinaa, waan ku xirayaa, midka kalena horeyaan saarayaa. Haaba ha ii cuslaado, hooyo maana hooyo dhabarka dhibka way u dhiganaa, soo ma ogadiin? Ilaahay hooyooyinkeena hanoo deysto. Kadib waa soo baxnay aniga, gabdhahayga iyo waxaan ku dhahay wiilashayda. Dukaankanaan soo aadnay, waxaan kasoo doonay alaaba oo iga dhidhiman guriga cusbaan rabaa. Mar walbaba wax yaraan soo gadanaa, maxaa yeelay hal mar ma soo gadan kari. Waa iska ogtiin ilmahan wadaa maahano, hooyo ilmo jiideysaa ahay. Saas darteeda marba waxaan ku dhahay hadda maanta waxaa soo doonay, waryaan iigu badinay, maanta waxaa soo doonay qashinka guraha, midka qashinka lagu shubto oo saddex baan rabaa. Labada musqul hal iyo hal inaan kala dhigto, halna jikada aan dhigto. Waa midka inta ii yaalo waa iska halaabay markaan mar hore u ahaa, laakiin noocyadaana maanta soo raadiyey. Bustadaana waxaan ku dhahay beebiga la dhexgelinayaa, waa hurdada, laakiin ima anficino, garbahay ka go-an tahay. Haddii gacmo dheer ahaan leed waa qaadan lahaa. Gacmo haaf ma jeceli, waa gacmaha cunuga ka barafoowaaba. Hal mar haddii hurdo aad gelinaysid, dalaq inaa siisidaa fiican asagoo dhan, ma fahanteen? Kadib dukaankii aadaa loo soo camiray. Koofiyaashaadaan ka helay, hal xabaa ugu soo qabanaa beebi yariisow. Waxaan ku dhahay yaa beebiga guriga u yar, maahir yare waxaa loo soo qaadayaa macala sigsaantiisa gacmaha ah ku xiran. Waataas, gacmihiisa dhan way ku xiran yihiin. Gacmaha ugula xire, koofiyada u gelina, maasha Allah, kaala iska arag waaye. Waa soo qaatay xabadan, way anfacday. Kadib Maxameda waxaan u raadinaa asagana koofiye kale. Yaa ilmihii kale waxaan ku dhahay dukaankaa lagu dhex jiraayaan ku dhahay, ayagana dhinacooday ka adeeganooyin. Adni Amiir haddaan soo wada meesha alaab alaabeyday tagayaana, way fadhiisanayaan ilaa aan ka adeegto. Meeshaasaa lagu maqan yahay aan ku dhahay. Kanaa qaadana waa la dhigaa, kaasaa qaadana waa la dhigaa, kanaa qaadana waa la dhigaa. Inta iga mashquulsan yihiin anigana waxaa markaas rabaan fiirsanayaa. Gabdhahayga waxaan u qaadayaa koofiyaal, shaal qoorta ay ku xirtaan. Kuwaana gabdho yaryar waaye. Ani gabdhahayga kuwaan 1 sano iyo 2 sano loogu tiragalay. Adni Amiirana wayba ka waaweyn ma ahano, waa 5 jir iyo 6 jira. Markaan 4 jir iyo 4 iyo bar iyo 5 iyo bar waayo. Markaan alxamdulilah waa lasii socdaa, waa lasii weynaan rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, aaday usoo buuxiyeen dukaankan. Summerkii ay ugu dambeysay aan imaanayo, maanta ay ugu horeysa qaboobo si loo galay. Ugu yaraan 3 bilood lugteeda ma soo gelinin. Maasha Allah ayaan ku dhahay, naagta meesha ka shaqeynaysa waa naagta cararowsa aa ujeediin. Waxaan ku dhahay alaabaha decorationka meeshiisaan tagay, wax i anfaca aan raadin waayo, sida ubaxyadoo kale. Waxaan rabaa ubaxyo isku dheelitiran, waa ka weysanahay inkastoo hal xaba aan kasoo qaatay. Kadib gudaha usii galaya dukaanka dhanaa fiirinooya. Waxay ani sidaydaba cadaanka iyo waxaan ka helaa iisheeg adiga kalara oo isku jirjir, laakiin cagaarkaas maba la itusi karo. Noocan oo kale hadda macquul waayo, iska roon yahay. Karaala naqda. Qeybta waxaa imaaday haddana tarmuusada iyo waxaa imaaday iisheegada mashiinada caadiga lagu gado. Selma meeshan waxay leedahay, "Hooyo, midka biisadaan raadinaynaa, midka biisada lagu jaraayo wuu naga dhamaaday, soo raadi," aan dhahay, "soo raadi." Qeybtan waxaan ka qaadanaa saladahan. Muhiimada usoo baxayba horta saladahan ka kow ee laba xabo oo sigsaamaha lagu rito aan rabaa inaan ka baxsado. Idinkaaba arki doono kalaradan cadaankaan ka helay weliba, ma fahanteen? Cadaanka haddaan igu qabanaya, laba xabo cadaanaan soo siibanaya oo waaweynna ahayn, yaryarkana ahayn. Maasha Allah, alaab inaba caadi ahayn lasoo tuuray. Waa kanaa, labada xabaan soo qaadanayaa. Sigsaamahan rabaa inaan ku rito. Wax kasta waa loo adeegsan karaa, laakiin dharka xataa loo guran karaa, laakiin hadda sigsaame iga heesaa maadaama guri cusub aan degayo. Gabdhaha waxaan rabaa sigsaamadooda inaan u kala saaro, maadaama isku hadda isku qol waa hadhow, laakiin isku qol ma naqanayo. Mid kastaba qolkeeda waxaan rabaa inaan sigsaamaheeda waxeeda ugu guro, meesha aan u dhigo. Hadhowdii ayadaa dhaqanaysa, ayadaa ku guranaysa, ma fahanteen? Then waa kuwaasa. Midkaas cadaanka horta waan qaadaya, maxaa yeelay dharka aan rabaa inaan ku guro wasaqda ah. Kanna waxaan rabaa inaan musqusha aan dhigo, ilmaha hafaayaashooda lagu guro. Hoosaa lagu joogsanayaa, dhac wuu furmaa, ma fahanteen? Adoo gacantaada ku furinba. Bahashaan xoogaa way igu yartahay, laakiin mid kalaan qaadanaya. Midaanan rab inaan qaato haddana waxaas dhahay wayba yartahay tan dharka haddii lagu guro, markii way soo buuxsameen, ma fahanteen? Then waxaan sameynayaa saddex xabo oo midkii qashinka aan rabaa, mid yariis iyo mid weyn iyo mid dhexdhexaade. Midka dhexdhexaadka waa soo waayay, labadaan aan soo qaatay. Midkan kow aan dhigoya hadda iyo midkan kale, laba xab waa adi. Midaan xoogaa wuu yaryahay, midkan hoosena ii sheeg adiga wuu weyn yahay, ma fahanteen? Waa xirxiranayaan ku dhahay, anigoo dhan saa u taagana waa ii jeedin. Waa kuwaas labadaasaan raa, laakiin waa isla fac yihiin. Waa dhigaa, marka dambena mid kalaan soo qaadanaya, waa raadinoyaaba, gacantaan ku taagaya, ma ii jeedinoo? Hal xabaa dhiman, hal xaba aan leeyahay. Selmaa ila socoto. Waa kaas, waa soo qaatay akhiiran, maasha Allah. Saladihii, faynusihii decorationka ahaa, kii qashinka lagu qaaday, meeshii waxaa istaagay markaan oo alaabta lagu cabirayay ama lagu qiimeynayo waa ujeediin. Maxamed oo meesha soo saartay, wuu soo kacay wiilkay, wadadu kusoo hurday, wuu soo kacay, maasha Allah. Then gabdho, videon halaan uu ku egyahay. Like, share, commentiga noo saare. Video dambe oo xiise leh intaan dib.